Afhayeenka dhinaca milatariga ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Saare, ayaa maanta daaha qaaday in howlgal gaar ah ay la beegsadeen saldhigga Nahal Sorek oo u dhow magaalada Haifa ee waqooyiga dhulka Israel haysato. Wuxuuna sheegay in weerarkaas uu ahaa mid ay ugu dalan yihiin in ay Israel ku gaarsiiyeen khasaaro sababa la xiriira duqeymaha iyo weerarada arxandarrada ah ee Israel ay ka wado marinka Gaza iyo Lebnaan. Gantaalo balastiga ayuu sheegay Yaxya Saaric inay la beegsadeen saldhigaas oo kamid ah saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Israel, maadaama magaalada Haifa ay tahay magaalada labaad ee saldhigyada iyo xarumaha waxsoo saarka ee dhinaca milatariga ugu muhiimsan ee Israel ay ku yaalaan. Nahal Saaric ayaa wuxuu ka mid yahay saldhigyada sidoo kalena nidaamyada elektroniga ah ee iyo cirkaba ee ka maamusho Israel, kaasoo qayb ka ah xarumahooda ugu muhiimsan ee milatariga lagana hago howlgallada marinka Gaza iyo Lubnaan. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay weeraro ka geysteen qaybo kale oo kamid ah gudaha Israel, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigana laga arkayay in magaalooyin aan ka fogeyn Qudus oo bartamaha Israel dhulkay haysato kamid ah in gantaalada balastiga qaybo kamid ay ku dhaceen. Balse bartilmaameedka ayaa ahaa in Xuutiyiintu ay doonayeen inay si toosa u garaacaan saldhigga Nahal Sorek oo ku dhow Haifa. Waxayna u muuqataa gantaalada kale ku dhacaya bartamaha dhulka Israel haysato kuwa loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo nidaamka difaaca ee Israel, iyadoo Yaxya Saaricna uu sheegay in howlgalladan ay yihiin howlgallo bartilmaameed sax ah oo guuleystay sida uu sheegay. Iyadoo Xuutiyiintu ay weerarada geysteen ayaa sidoo kalena tobanaan gantaal waxaa waqooyiga dhulka Israel ay haysato iyo bartamahaba ku weeraray ururka Xisbullah, kuwaasoo joogtay tan iyo Sebtembar inay maalin walba boqolaal gantaal iyo diyaaradan duuliya lahaynba ay ku weeraraan gudaha Israel. Weeraradaas oo sidoo kalena burbur geysanaya ayaa waxaa ugu daran ee ay Israa'iiliyiintu ka dhexlayaan waxay tahay walwalka iyo walaaca ay ka qaadeen. Tanna waxa ay sabab u tahay in siriga ama dhawaqa ka diga weerarada uu subax walba ay ku waabariistaan Israa'iiliyiintu, qoraxduna ugu dhacdo isagoo daaran. Taasina waxay sabab u tahay inaysan bannaanada u bixi karin oo aysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin. Markastoo siiriga la shidana waa markastoo loo baahan yahay in ay dhuuntaan oo ay godad ama goobaha gabaadka Israa'iiliyiintu galaan. Israa'iiliyiintuna tan iyo Sebtembar waxay u tahay waqti aada u xun sababa la xiriira in si aan horey aysan u wajihin in maalin walba boqolaal gantaal iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku weerarayso gudaha Israel. Dhinaca marinka Khazana, Israel ayaa ku dhibtoonaysa xilli ay halka xasuuq ka geysanayso oo dhimashada dadka rayidka ah ee duqeymaha Israel ay ka geysanaysa marinka Gaza ay sare marayaan. Guutooyinka Ciisediin Al Qassam ee garabka militariga dhaqaaqa Islaamiga ee iska cabinta marinka Gaza ee Xamaas ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadooda ay meel eber ah ama meel bannaan ay kula dagaalameen 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israel intii lagu guda jiray dagaal ka dhacay Beytlaahi oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Guutooyinka Qudus ee garabka militari ee xarakada Islaami Jihaad ayaa dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay duqeymo ka geysteen xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, goobo talisa oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin. Balse weerarka khasaaraha ugu badan oo ka dhashay maanta ee ka dhacay marinka Gaza ayaa ah weerarka ay qaadeen guutooyinka Ciisediin Al Qassam oo la sheegay in foolka fool howl weerar ah inay la galeen 15 askari oo ciidamada Israel ka tirsan, weerarkaas oo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana Beytlaahi. Dagaalka intuu socday, guutooyinka Qassam ayaa waxay sheegeen, sida war-saxaafadeed ay soo saareen oo baahisa Aljaziira lagu arkay, inay wax dhintay iyo wax dhaawaca uga soo tageen askarta Israel ay halkaasi kula dagaalameen. Xilli dagaalku sii baahayo, Israelna ay ku dhibaatoonayso inay ka hortagto weerarada dhulka iyo cirkaba uga imaanaya dhaqdhaqaaqyada, ayaa hadda waxaa sare maraya xiisada ka jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo ay sare mareen kiisaska iyo baaritaanada lagu hayo kadib markii fadaxooyin cusub ay hareeyeen xafiiskaas. Xafiiskan oo lagu tuhmayay inuu khiyaano sameeyey ayaa sidoo kalena hadda waxaa lagu soo oogay dacwado cusub oo la xiriira aflagaadeynta saraakiisha garsoorka iyo baaritaanadii xubnihii waday. Tanna waxaa la sheegay inay noqonayso kiis kale hor leh oo halis gelinaya Netanyahu. Iyadoo taasi jirta ayaa wargeyska Israel Yacdud Ahronos wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu codsaday in dib loo dhigo markhaati furkiisa ku saabsan faylalka musuqmaasuqa ilaa iyo bisha Febraayo ee soo socota, isagoona ku marmarsiyoonaya inuu dagaalka ku mashquulsan yahay. Masaacadda waxa ay ka yeeli doonaan xeer ilaalinta, xilli baa la yiri ay aada u adag tahay in dib loo dhigo, sida wargeysku sheegay, dacwadaha loo haysto. Arrintan ku saabsan fadeexadaha uu xafiiskiisa la kulmayana waxaa la sheegay in ay caro gelinayso nidaamka garsoorka ee Israel, sababa la xiriira in loo arko in hadda Netanyahu ujeedooyin siyaasadeed inuu ka leeyahay siraha ka baxaya xafiiskiisa iyo jahawareerka ka jira gudaha xafiiskiisa. Wargeyska Yacdud Ahronos ayaa dhankiisa waxa uu sidoo kale baahiyey in kumanaan ka tirsan ciidamada kaydka Israel ay diideen inay u hoggaansamaan adeega milatariga.
ama ay ku biiraan ciidamada militariga si ay u dagaalamaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay tahay diidmooyinka ugu adkaa oo Israel ay wajahaysa sababo la xiriira in kumanaan kun oo ka mid a ciidamada kaydka ay diideen inay dagaalka galaan, iyagoo arkaya waxyaabaha ku dhacaya ciidamadii ka horreeyay ee dagaalka la geliyey. Askar yarida ayaa loo tixgelinayaa, buu yiri wargeysku, inay tahay mid ugu daran ee hadda Israel ay wajahayso, taasoo laga yaababa inay saameyn ku yeelato dagaalada ay dhinac walba iskaga furtay Israel ee marinka Gaza iyo Lubnaan ka soconaya. Tirada sare maraysa ee askarta diidayana waxaa la sheegay inay dhiirigelinayso ciidamada kale, kuwaasi oo iskaga soo tegi kara baa layiri dagaalka ay ku jiraan. Wargeyska Israel ka soo baxay isna Maif oo ayaa wuxuu daabacay natiijada ra'yi ururin ay sameeyeen ururka caafimaadka maskaxda ee Israel, iyadoo ra'yi ururintaas la sheegay in lagu ogaaday 64% ardayda wax ka barata gudaha Israel inay wajahayaan xaalad nafsi ah iyo walaac iyo argagax ay ka qaadeen dagaalka. Wargeyska ayaa warbixintan uu kasoo xigtay ururka caafimaadka maskaxda ee Israel wuxuu ku sheegay in si aan horey loo aragay hadda Israel ay wajahayso xaalad maskaxeed ama xaalad nafsi ah oo ay la kulmayaan dhalinyaradu, gaar ahaana ardada. Marka loo eego tirada 64% waa tiro aada u badan oo noqonaysa tiro aan horey uga dhicin gudaha Israel. Qaarkood waxaa la sheegay inay baaritaano degdeg u baahan yihiin, loona baahan yahay inay helaan daweyn caafimaad oo degdeg ah, sibaa la yiri aysan maskaxdoodu isku bedelin oo aysan xaalad kala gelin. Warbixinta ayaana lagu sheegay in tan ay ka dhalatay duqeymaha iyo siiriga mar walba daaran oo ay ka walwalayaan dadku in weerarada ay la kulmi karaan. Cabsida sare maraysa iyo argagaxa Israel ka jirana keliya dadka rayidka kumeelka ee askarta ayaa sidoo kalena dhowaan warbixin la baahiyey waxaa la sheegay in saddex meelood meel ay wajahayaan xaalad nafsi ah oo maskaxeed. Safiirka hore ee Israel u fadhiyey Mareykanka Michael Oren ayaa kula taliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu wax ka bedelo habdhaqankiisa markuu aqalka cad tago Donald Trump. Sababta uu yiri in uusan Trump jeclayn dagaal sii socda, maadaama uu aaminsan yahay Trump in dagaalada ay dhaliyaan khasaare dhaqaale oo aan xisaab lahayn, lacaga badanna ay ku baxdo. Injirihii hore Michael Oren ayaa yiri marka Donald Trump uu yimaado aqalka cad bisha Janaayo, wuxuu sheegay inuu haysto hal bil si uu dagaalada u joojiyo. Netanyahu waa inuu taas aqbalaa oo u hoggaansamaa. Haddii kale, wuxuu yidhi, Trump wuxuu kala kulmi doonaa Netanyahu caqabado, mana ahan Trump kii hore, isagoona kula taliyay in loo baahan yahay si deg dega in siyaasadiisa isku bedesho ra-iisul wasaaraha Israel ee hadda meel walba dagaalada ka furay. Ugu dambeyntii barnaamijkanina, qaraxyo ayaa laga maqlay caasimada Ukraine iyo Kiev, waxaana korontada ka go'day qeybo ka mid ah magaalada caasimada subaxnimadii saaka oo Isniina. Ciidamada cirka ayaa bartooda gaarka ah waxa ay ku sheegeen in sidoo kalena ay wajaheen weeraro dhinaca gantaalada cruiska ah, gaar ahaan gantaalka cruiska ee lagu magacaabo Tu-95 oo xambaara madaxyo bamboyn istaraatiiji ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa dhankeeda iyadoo xiganaysa ilo waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay magaalada Kiev, kuwaasoo u muuqda inay yihiin weerarada ka imaanaya dhinaca Ruushka.